Isgoyska Howlwadaag waxaa ka socda banaanbax aad u weyn, isla markaana ila soco, ila soco. Asxaabta hala sii shargareeyo. Qof shacab ah waxaa lagu dilay isgoyska Howlwadaag. Banaanbax aad u xoogan ayaa ka dhici raba meesha goobta. Isgoyska Howlwadaag waa meesha ujeedaan. Asxaabta hala sii shargareeyo. Waa isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Ha sii shargareeya asxaabta. Maanta saakay waxaa lagu dilay laba qofood oo bajaajiley ah. Bajaajiley saaka lagu dilay, laba qofood bajaajiley saaka lagu dilay. Qiiqana ujeedaan iyo dabkana ujeedaan wuxuu ka socdaa isgoyska Howlwadaag. Isgoyska Howlwadaag laba qofood oo shacab ah oo bajaajiley ah ayaa lagu dilay. Asxaabta la sii shargareeya, saaxiibada kaleetana la sii wadaago. Isgoyska Howlwadaag waaye. Bajaajley ayaa waxay dhiganaysaa banaanbax. Saakay ayaa waxaa laga dilay laba qofood. La soco Maxamed Qoslay iyo waxyaabuhu kusoo kordho banaanbaxa. Bajaajleyda cunqabateen inta badan ee saartay askarta ciidamada dowladda Soomaaliya.
Hal xabad le waa miya?
Xabadii waa tanaa.
Kii deeqo waay. Kii darwalka waa kaas, kii deeqo waay.
Abo, waa kugu soo wajahayin, waa kugu soo wajahayin. Albaabka xir, albaabka xir. Saakay ayaa waxaa lagu dilay laba qofood isgooska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Banaanbax ayaa waxay dhiganayaan kooxo is urursatay oo bajaajley ah. Saakay ayaa waxaa laga dilay laba qof oo bajaajley ah, saaka lagu dilay isgooska Howlwadaag. Saddex kaleetana waxaa la sheegayaa in lagu dilay isgooska Tarbuun ee magaalada Muqdisho. La soco Maxamed Qoslaaye iyo wax kusoo kordho. Ma ahan markii ugu horeysay bajaajley la dilo. Bajaajleyda ayaa masaakiin ah, isla markaana ciidamada dowladda ayaa dhibaato fara badan kala kulmaan shacabka wata gawaarida loo yaqaano mooto bajaajka. Sida hordhacaan ii tusay, asxaabta lasii sharagareeyo. Shacabka ayaa manaanbaxaya ayaa xabado lagu kala eriyey. Xabadaha ayaa bilowday, xabadaha ayaa lagu kala eriyey. Dhawaqa maqlaysaan waa xabado. Waxaa la tureynayaa marka sarta dheer loo yaqaano Hormuud Telecom Soomaaliya. Asxaabta lasii shargareeyo. Fadlan lasii wadaag saaxiibadaada kaleetona lasii shargareeyo. Xaaladdu saaka waa iska qasan tahay. Hormuuda xataa albaabadeeda waa la isku dayaya in la xiro, in la xiro. Hormuuda xabadaha maqlaysaa waa Hormuud. Hormuud saakay waa u jibi laabatay in Hormuud jilbihii u laabatay in saaka albaabadeeda la xirin. Saaka Hormuud waxay jilbaha u laabatay in la xirin. Difaaca xabadaha maqlaysaan waa Hormuud. Hormuudaa saaka xabadaha ridaysa, isla markaasna iska caawinaysa saaka in albaabadeeda loo laabin. Asxaabta lasii shargareeyo, lasii wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Waa Maxamed Qoslaaye. Asxaabta lasii shargareeyo. Si toosa xabadaha u maqlaysaan waa Hormuud iyo bajaajileyda saakis dagaalay. Si toosa xabadaha u socdaan.
Saaxiibadiina kaleeto halala sii wadaago, siina shargareeya saaxiibada. Si hala shargareeyo, hala shargareeyo saaxiibada, hala sii shargareeyo saaxiibada. Waa Maxamed Qoslaaye, hala sii shargareeyo. Hormuud ayaa saakay dagaal lagu qaaday, islamarkaana waxaa ku qaaday bajaajley oo saaka banaanbaxaysa, islamarkaasina doonaysa in gebi ahaan shaqada ay joojiyaan shacabka ganacsatada oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaasina banaanbax weyn laga soo horjeedo ciidamada dowladda oo saakay laba qof oo shacab oo bajaajley ah ku dilay isgooska Howlwadaag. La soco waxyaabihii ku soo kordha warbixintaasi dhammaystiran. Asxaabta kaletana lala sii wadaago, hana sii shargareeyo. Hormuud ayaa iska caawinaysa ee bajaajleyda. Banaanbax aad u weyn ayaa halkaa ka socdo. Hormuud ayaa saaka weerar lagu qaaday. Hormuud ayaa bilowday xabado inay bilowday. Hormuud ayaa xabado bilowday. Kii kaleeto, askari kaleeto Hormuud ayaa la qabtay, islamarkaasina ay dilayaan kooxdii bajaajleyda ahayd. Way qabteen, gacan biray ku dhigeen, islamarkaasina asagoo xabad rida bistooladiina way ka maroojiyeen, waana laga qaatay bistooladii. Warkaas waa la hubaa, waa xaqiiq. Saaxiibada kaleetona ha la sii shargareeyo, la sii shargareeyo saaxiibadiina kaleeto, ha lala sii wadaago. Goobta ciidamada dowladda ayaa soo gaaray. Xaaladdu way xun tahay, waxaa laga yaabaa inaad nafsadaada meesha ku weydo.
Ciidana kaysato la.
Xaalku waa xun yahay, waxaa laga yaabaa in ciidamada dowladda ayaa soo gaara meesha. Waxaa laga yaabaa inaad nafsadaada ku weyso. Ciidamadan ma aha ciidamo naxayo shacabka. Waraa ciidamada soo socda, iska ilaalisha ciidamo, ciidamada soo socda, ciidamo. Waraa qortan ay ula soo haya, qorto, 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 askar kale. Haa, Hormuudaas agala weerar. Saaxiibada la sii shargareeyay marka.
Booliis waa ka dhaaf.